Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Kalfadhigii golaha baarlamanka maanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay in uu marsado qodobadii ka harsanaa dastuurkii Soomaaliyeed, uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu bedelo qodobadii ka haray, ayaa cashar lama iloobaana loogu dhigay xaruntii golaha shacabka. Sidee bay wax u dhaceen? Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa inta uunan soo gaarin xarunta golaha shacabka wuxuu iska soo hormariyey ciidamo booliisa oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay in lagu xakameeyo, lagu qasbo xildhibaanada golaha shacabka kuwa diidan dastuurka in wax laga bedelo. Booliiskii baa kusoo hormaray xarunta golaha baarlamanka. Maxaa kala qabsaday booliiskii iyo xildhibaanadii golaha baarlamanka ee ku sugnaa xarunta markay boolisku yimideen? Buuqii ayaa xoogaystay. Kadib maxaa dhacay? Xildhibaanadii mucaaradka ee kasoo horjeeday in wax laga bedelo dastuurka, oo ka kooban xildhibaanada taageersan siyaasiyiinta samata bixinta, xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland, kuwa kasoo jeeda Puntland iyo kuwa kasoo jeeda Somaliland, oo baaxad iyo tiro ku filan inay ka hor yimaadaan wax ka beddelka dastuurka, ayaa isbahaystay, kadibna go'aan culus qaatay. Sheekh Aadan Madoobe kadib muxuu sameeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa loo sheegay in xaruntii booliiska iyo baarlamanka meel xun ay marayso. Kadib maxaa dhacay? Xildhibaan ayaa la dhaawacay, booliiska ayaana si bareera xildhibaankaasi u dhaawacay, isbital ayaa la geeyey. Xubnihii golaha samata bixinta, gaar ahaan musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, ayaa isbitalka ku booqday. Kadib Aadan Madoobe markuu arkay buuqu inuu aada u xoogaystay, wuxuu qaatay go'aan ay ka muuqato inuu doonayo keliya inuu ku dejiyo sawaxanka iyo go'aanka golaha baarlamanka. Booliiskii amar ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi xildhibaan kasta oo idinka hor yimaada, gaar ahaan xildhibaanada Puntland ka soo jeeda, waa tooga kartaan. Oo wallaahi ah, toogtaa lagu yidhi, toogta xildhibaanka Puntland, xildhibaanka Jubbaland, xildhibaanka Somaliland, xildhibaanka diidan dastuurka oo aad aragtaan waad u fasaxan tihiin, waa tooga kartaan. Caddaynaan ku tusi doonaa. Waxay ka maraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanka iga hor yimaado waan dilayaa. Arrintu waa kulushahay, golihii baarlamanka waa kululaaday xaaladoodii. Maxaa ugu dambay dhacay? Qodobadaa iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda golaha baarlamanka iyo maanta quseeya ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 2 bisha labaad 2026. Barnaamijka faahfaahsan ayaan gudageli doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Productionna, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan ku iftiimiyo marxaladda dalka uu marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tijaabinayaa hadda Baarlamaanka Soomaaliya, maadaamuu shalay si bareera ugu xadgudbay madaxdii xaqa u lahayd arrimaha dowladnimo ee Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland. Maadaamuu shalay hawada ka celiyey diyaaradihii wufuuddii Garowe iyo Kismaayo, maanta wuxuu is yiri golaha baarlamanka intaad jiirto waxaad doonta ka samayso. Qorshuhu muxuu ahaa? Wax ka beddelka dastuurka. Soomaalitaa in badan ma fahamsano, wax ka bedel iyo dhammaystir waa laba micno oo aan islahayn, waa laba arrimood oo aan islahayn. Dastuurka in la dhammaystiro waa la ogol yahay, laakiin dastuurkii baan bedelayaa waa waddo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dastuur buu dhammaystiraa mise dastuur buu bedelayaa?
Hadduu dastuurka dhammaystirayo, mandate-ka dowladda haysata ayaa xaq u leh, laakiin haddii dastuurka la bedelayo, waa inuu maraa la tashi dhammaystiran oo ka kooban maamulka laysku yidhaahdo federaalka Soomaaliya, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Laakiin dastuur baan bedelayaa, Jubbaland iyo Puntlandna shaqo kuma laha. Dastuur baan bedelayaa, kala sheekaysan maayo xildhibaanada Somaliland matala. Dastuur baan bedelayaa, kala sheekaysan maayo musharaxiinta. Waa hadafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Marka ma waddo sharciya? Maya. Haddaysan waddo sharciya ahayn, madaxweynaha waxaa nagu waajiba in aanu gacanta qabanno oo aan diidno. Laakiin hadduu madaxweynuhu waddo saxan ku taagan yahay, waxaa nagu waajiba inaanu taageerno. Marka Xasan Sheekh nacayb iyo mucaarad iyo muxaafad ma taagna, ee waxa laysku haysto waa dastuur uu doonayo Xasan Sheekh inuu keligii bedelo, keligii, cidna uusan kala tashan. Arrinta buuqa ka taagan waa arrintaas. Intaa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh sidee ku dhacday iyadoo la madalsan yahay, la sugayo, la doonayo in laga hadlo arrimaha doorashada iyo dastuurka dalka, waa maxay sababtuu baarlamanka u marsiinayo sharci ilaa iyo hadda qayb ka mida lagu dhegan yahay oo la leeyahay qaadan mayno, ogolaan mayno? Hadduu madaxweynuhu wax toosinayo, waajib bay nagu tahay inaanu madaxweynaha taageerne. Madaxweynuhu hadduu wax toosinayo, muxuu u sugi la'yahay heshiis dhammaystiran? War hadduu madaxweynuhu wax xalaalo wado, heshiis dhammaystiran muxuu u diidan yahay? Cilmigaan lagu dhigin, aqliga kaasho, wax fahan, wax dareen, wax ogow. Madaxweynuhu hadduu waddo saxa ku taagan yahay, waxaa shardi ah ama qasaba ama imaanaya in madaxweynuhu uu aqbalo inuu la fariisto siyaasiyiinta qayb kale nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Haddaad aragto wax lala ordayo, lala dhuumanayo, waa wax muran uu ku jiro, shaki uu ku jiro oo aan qeexnayn. Maanta 2da bisha labaad wuxuu yidhi golaha baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose isku yimaadaano. Cabdi Xaashi waa diiday, waa guddoomiyaha aqalka sare. Aadan Madoobaa laaluush qaatay. Golihii baarlamanka maanta laysugu yeeray. Xalay digniinay soo saareen qayb ka mid a xildhibaanada. Waxaa la yidhi ka joog, ka joog, ka joog. Waa uu diiday Aadan Madoobe, waa nin laaluush qaatay. Xasan Sheekhaa sugaya, lacagtii uu qaatay waa inuu shaqadeeda ka soo baxaa. Maanta marka xarunta golaha shacabka isagoo aan imaan ayuu booliis iska soo hormariyey. Jawigii xarunta golaha shacabkana sidaan ayay noqotay. Wuxuu isku dayay Aadan Madoobe in booliiska uu yidhaahdo xildhibaan kastoo iga soo horjeeda bannaanka u saar, xildhibaan kastoo dastuurka diidan xoogka lagu saaro. Taa kadib waxaa dhacday in xildhibaanadii ka soo horjeeda dastuurka ay gacmaha isqabsadaan, go'aan cadna ay qaataan, ilaa markii dambe ay arrintu isku beddeshay booliis iyo baarlamaan. Waa la ismari waayey. Dhinac kasta culays ayaa uga yimid, way dhaqaaqi waayeen booliiskii. Meel kasta markay arrintu xumaato waxay bilaabeen jirdil. Hal xildhibaanay dhaawaceen, inkastoo la leeyahay hadda waa laba xildhibaan, laakiin dhaawaca hadda aan hayo waa hal xildhibaan. Waxaa macquula xildhibaanadu inay bataan dhaawacyadu soo gaaray, maadaama ay booliisku qaateen go'aan Xasan Sheikh uu soo dhiibay, Aadan Madoobe la marsiiyey oo la yiri gacan qaad ha lagu sameeyo golaha baarlamaanka, ha la garaaco. Intaa kadib waxaa la xaqiijiyey in booliiska ay ku yidhaahdeen xildhibaanada, waxaan qabnaa amar in aan idin tooganno.
Kaalay, kan noo hanjabaya. Waxayna leeyihiin iga doo, iga doo. Waxay askartii si toosa u leeyihiin waa idin leynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadal kullu waa idin leynaynaa bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodii amar bixinaya waa amar, waxay leeyihiin waa idin dilaynaa.
Sharcigee dhigaya askari inuu xildhibaan ku yidhahdo waa ku tooganaya? Bal dowladnimada maanta inoo jirta arag, bal dowladnimadii Xasan Sheekh arag. Wuxuu yidhi xildhibaanka ayaa loo goodinayaa, loo hanjabayaa, waa ku dilayaa, waa ku tooganayaa.
Weliba xildhibaanadu iskuma jiraane, waxaa la yidhi xildhibaanada Puntland si gaar ah loo toogto. Sargaal ka tirsan booliiska ayaa xildhibaanadii golaha shacabka u sheegay, waa Puntland, xildhibaanka Puntland ka soo jeeda hala toogto. Dowladnimadii waa taas. Nidaamkii dowladeed waxay maraysaa war xildhibaanka Majeertaniga dila, dila xildhibaanka Puntland, dila, dila xildhibaankiiga soo horjeeda, dila. Arrintii farahay ka baxday. Xildhibaanadu waxay qaateen gobonnimo, nolol sharaf leh iyo geeri taariikh ah. Gacmaha la isqabsaday. Ugu dambayn xildhibaanada mucaaradka waxay xoog uga saareen xarunta golaha baarlamanka ciidankii Xasan Sheekh. Baarlamankay xuraysteen xildhibaanadii mucaaradka ka soo jeeda Jubbaland, ka soo jeeda Puntland, ka soo jeeda Somaliland iyo weliba xildhibaanada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka. Waa laga adkaaday ciidamadii Xasan Sheekh uu soo diray, waxaana la wareegay xarunta golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Aadan Madoobe wuxuu wacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: "Madaxweynow, waa naga awood badiyeen xildhibaanadii mucaaradka. Arrinta haddaan saan kusii wado, rabshadu waa sii kordhaysaa. Madaxweyne, sideen ka yeelaa?" In la dejiyo golaha baarlamanka, la isku dayo markay degaan in danaha gaarka ah ee laga leeyahay laga fuliyo. Aadan Madoobe waa uu soo fariistay ugu dambayn, maadaama booliiskii goobta ay ka sifeeyeen xildhibaanadii mucaaradka.
Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta waa salaaman yihiin. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waa ogahay in maaragtay xildhibaanada si fiican.
Maalintii labaad buuq ayaa hareeyey kalfadhigii golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa laba jeer oo cashir lama iloobaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga qoray gudaha Baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalka siyaasadeed waa kululaaday. Waa golihii baarlamanka, loolanka golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wejigii ka horreeyey wejiga maanta golaha baarlamanka waxaa adkaaday siyaasiyiinta mucaaradka, waxaa adkaaday xildhibaanadii mucaaradka, waxaa laga adkaaday intii taabacsanayd Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana tabar la'aan awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayey inuu ciidamo booliisa u adeegsado si uu xildhibaanada u qasbo ama xabad uu madaxa ka saaro. Madaxweyne, haddayba arrintaadu xabad tahay, maad ku dhawaaqdid dalka xoogaan ku qabsaday, xoogaan kula wareegay dalka, maa dhahdid? Ileen wax kuu dhiman ma laha. Xildhibaanka iga soo horjeeda hala toogtoba hadday marayso, madaxweyne inaad ku dhawaaqday ahayd oo tiraahdo laga bilaabo saacadan dalka anigaa qabsaday. Arrintu mid bay noqon lahayd markaa, ama waad adkaan lahayd ama waa laga adkaan lahaa. Laakiin booliis handadaya xildhibaan waxay cashir u tahay ama tusaale u tahay beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed inaad adigu tahay qof ka diidan dowladnimada iyo hor u socodka. Madaxweyne, shacbiyadaadii waa baaba'day. Shacab gacan kuma haysid, siyaasiyiin gacan kuma haysid. Golihii shacabka ee marka hore kuu sixranaa oo aad laaluush indhaha uga tirtay, ayagiina maanta intooda badan way kaa soo horjeedaan. Madaxweyne, waxaa istaakulaynaya oo isgarab taagan waa xildhibaanadii taageersanaa samata bixinta, xildhibaanadii taageersanaa Puntland, xildhibaanadii taageersanaa Jubbaland, xildhibaanadii Somaliland. Dhammaan intii ku matalaysay maamuladaasi waxay la safan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka. Yaa soo haray? Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hoosay u hadlayaan, diyaar uma aha inay Xasan Sheekh difaacaan. Sidoo kale Hirshabelle mucaaradkay taageersan yihiin, Galmudug intooda badan mucaaradkay taageersan yihiin. Madaxweyne, maxaa ku haray? Waxaa la isku dayi doonaa marka hadda in la dejiyo iyadoo maskax siyaasadeed la adeegsanayo, la yidhaahdo guddi baa loo saarayaa rabshadii maanta dhacday, rabshadaasi guddi baan u saaraynaa, guddigaasi ayaa arrintan baaraya, ha la isdejiyo, booliiskuna wuu naga dhexbaxayaa, mana jiri doonto wixii maanta dhacay oo kale. Aadan Madoobe waddo kale uma furna. Intaa marka wuxuu isku dayayaa inuu baarlamanka dejiyo, markaa kadibna uu weji kale ula soo baxo. Laakiin dhinac kastaba isha ayaa lagu hayaa. Madaxweyne, shalay dembigii aad gashay, isku daygii dil ee aad la damacsanayd madaxda Jubbaland iyo Puntland, arrin kaloo xasaasina way kusoo korortayoo shalay qorshihii la damacsanaa ee la doonayay in lagu dilo Axmed Madoobe iyo Dani, arrin kaloo aad u xasaasiya oon xogtooda helay oo aan soo gudbi doono maanta ayaa jira Oo faahfaahsan, caddayn wadata oo ku salaysan qorshihii iskudayga dil ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsanaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waa kasoo warrami doonaa, laakiin shalay iskudaygaagii waa fashilmay, madaxweynow. Axmed Madoobe iyo Dani way kaa adkaadeen. Maantana golihii baarlamanka ceeb ayaa kaa soo gaadhay. Berri maxaad samayn doontaa? Maxay Villa Soomaaliya samayn karaysaa? Shacabkii masaakiinta ahaa ee Muqdisho aad barakicisay, ummaddii Soomaaliyeed ee ku aamintay, dadkii shalay ku taageeray, qof aan maanta ka shalaynayn habay yaraatee ma jiro. Ummaddii oo dhan fartaa laguu soo wada fiiqayaa. Xaalka siyaasadeed ee dalka meesha aad u wado, siyaasiyiintu waxay yidhaahdeen: "Annagu dalkeenna daawan mayno isagoo burburaya ee gacantan qabanayna Xasan Sheekh Maxamuud." Waayahay, aan aragno wixii kusoo kordha xarunta Golaha Shacabka maanta wixii ka dhacay. Sidoo kale aan aragno bal natiijada ka soo baxda kulanka maanta. Gabagabo ayuu marayaa barnaamijkan markaan gudbinayo. Marka insha Allah hadday wax kusoo kordhaan kalfadhigii maanta iyo cashirkii loo dhigay Xasan Sheekh Maxamuudna, waa kasoo warrami doonaa wixii kusoo kordhaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production oo daqiiqad walba aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.